Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walba aa joogtiin. Maasha Allah, haddii chocolate-kii aan ka ballan qaaday inaan inii soo geliyo, waa kana, waan soo sameeyey. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara. Hadde wixii gurigaaga ku yaalo chocolate ku sameysa, maxaa ka fiican? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasna ayuu noogu soo baxay. Insha Allah videoga qaybta dambe ka bogo sida loo sameeyo chocolate fudud oo gurigaaga ku sameysatid insha Allah. Sida tan ayay ka koobnaan doontaa chocolatekeena aan hagaagsanayno oo macaanka ah insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo cornflour, warango ama cornflour sida u taqaanid, baasha xalwada. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xabad ukuna. Sidoo kale waxaa u baahan tahay vanilla, midii kuu taala, midda budada ama midda biyaha, nooca rabtid isticmaal insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo cocoa powder. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo cusbo iyo caano. Intaan oo keli ayaan ka sameysanaynaa chocolatekeena insha Allah. Haatanna waan isku dardarsanaynaa. Baaquligan ayaan ku qasanaynaa chocolatekeena insha Allah. Waxaan ku shubay cornflourkii ama warangadii. Sidoo kale waxaan ku shubay cusbo. Sidoo kale waxaan ku darayaa xabadii ukunta ahayd. Sidoo kale faniiladii ayaan ku daray qaando haafkeed, kookadii iyo caanaha. Intaan ayaan isku qasaynaa insha Allah. Kookadeena waa noo diyaar, maasha Allah. Haatanna wax yar ayaan dabka saaraynaa insha Allah. Xagga iyo dabka ayaan aadaynaa insha Allah. Digsigeeni aan chocolateska ku hagaagsan lahaynaa soo qaatay, dabkaa soo saaray. Waxaan kusoo shubay caano oo bakeeri iyo bar camal ah, waa iska qiyaasanaya insha Allah. Sidoo kale waxaan ku daray sonkor yar oo ayadana bakeeri haafkeed ah. Intay wax yar isku soo kululaanayaan waan sugaynaa insha Allah. Caanaheenii iyo sonkortii way isku soo kululaadeen xoogaa, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa kookadeeni noo qasneed. Walaaqitaanka ha ka joojinin insha Allah. Ilaa waxaan karinaynaa 5 daqiiqo camal insha Allah. Waqti badan ma qaadanayso. Intay kasoo adkaanayso waan sugaynaa insha Allah, laakiin walaaqitaanka ugu dadaal. Maasha Allah, chocolatekeeni kiskis ayay usoo adkaanaysaa maasha Allah. Sidaan u walaaqayay kiskisay usoo adkaanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ka daminaynaa, 5 daqiiqo way dhan tahay intay dabka saaran tahay maasha Allah. Marka haatan waan ka daminaynaa. Marba hadday sidaas noqoto waa noo diyaar insha Allah. Hadday kaa adkaato, caanaha intaa qandicisid, caano yara dusha uga dar insha Allah. Haatanna waa soo diyaarsanaynaa, waa noo diyaar. Dabkana u gaabi markaa karinaysid, walaaqitaankaaga ha ka joojinin insha Allah. Haddii kale way iskaga kaa dhegdhegay haddaa walaaqitaanka ka joojisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Chocolatekeeni hadda sidaas ayuu noogu soo baxay, lagama sheekeyn kara hadda macaankiisa. Qofkii oo dhadhamiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn kara maasha Allah, tabaaraka Allah. Casharkan wuxuu la socdaa casharkii hore walaalahayga maasha Allah oo aan soo gelinayay. Marka maadaama aan dhahay chocolateska anigu ii diyaarsanaa, Haddana danta waxay ugu kaliftay inaan mar labaad kariyo oo video inii soo duubo. Maasha Allah tabaaraka Allah, si aa uga faa'iidaysatid oo aadaba iskugu dhibinba inaa macmacaan intaa soo gadid chocolate aa ku samaysid. Maasha Allah, marka sidaas ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Videogana wuxuu la socdaa casharka macmacaanka oo ka sameysnaa custardka iyo chocolate-ka. Casharkaas ayuu la socdaa videogan. Maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa ka fiican chocolate adi aa hubtid gurigaaga ku sameyso? Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Haddaa rabtid kee ku sameyso, haddaa rabtid rooti ku cun. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo chocolatekan. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.